Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada wax kala soo degta degada magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Muddooyinkan dambe waxaa hakad ku jira shaqada dekedda magaalada Muqdisho oo aan u socon sidii loogu talagalay, kadib markii ganacsatada gobolka Banaadir ay joojiyeen in ay la baxaan badeecadaha ugu jira gudaha dekedda, iska badaa in mid cusub keenaane, taas oo ay kaga biyo diidsan yihiin canshuur lagu soo rogay in laga qaado oo ah 5% qiimaha badeecada ay keenaan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa muddo toddobaad gudihiis ah tiro laba jeer ah qabtay shir jaraa'id oo arrintaasi kaga hadlayey. Guddi ka socda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa dhankooda shir ay yeesheen waxa ay kaga hor yimaadeen canshuurta dheeriga ah ee lagu soo rogay, taasi oo ay noqotay in labada dhinac, waa wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada, soo kala dhex galo. Isfahmo waa keenay in arrintu gaarto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ku wada kulmay ra-iisul wasaare Khayre iyo qaar ka mid a golahiisa wasiirada oo uu Doctor Bayle ka mid yahay oo dhinac ah iyo guddi ka socda ganacsatada gobolka Banaadir. Kulankaasi oo ay xukuumaddu ku doonaysay in ay maalqabayaasha ku qanciso bixinta canshuuraha la isku mari la'yahay. Wararka idaacadda Kulmiye ka helayso shirka u dhexeeya ganacsatada iyo xukuumadda ayaa ku warramaya in ra-iisul wasaare Khayre u sheegay ganacsatada in looga baahan yahay in aysan ka hor imaan canshuuraha lagu soo rogay, balse u bixiyaan sida ay tahay. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu la wadaagay baahiyaha ay dowladdu u qabto in la bixiyo canshuuraha, oo uu tilmaamay in hay-ado ay ugu horrayso midda lacagta adduunka ee IOMF ku daba taagan tahay in dowladdu qaado canshuuro si ay u gaaraan isku filnaan. Khayre ayaa sidoo kale ganacsatada u sheegay in 31-ka Maaj dowladda looga baahan yahay lacago ay ka ururiso canshuurta. Dhanka ganacsatada ayaa ku dooday in lacagtu tahay mid badan oo aan suurtagal ahayn in ay bixiyaan, iyaga oo u sababeeyey bixinta cadadka canshuurta intaasi la eg ay ku gaar tahay gobolka Banaadir, tartanna uu kala dhexeeyo ganacsatada kale ee gobollada dalka ku sugan. Martaajirintu ka hadlaysay sababaha ay hakad ugu jirto shaqada dekedda ayay tilmaameen in codsigoodu oo dhowr jeer soo laabtay waxna laga qaban waayey. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda ay oo ka dalbaday in ganacsatada laga bilaabo shaqada aysan ka aqbalin arrinkaasi. Shirka labada dhinac ayaa la isku fahmi waayey muddo badan oo uu socday, waxaana ugu dambeyn lagu kala tegay in shir kale la isku soo laabto oo ay guddiga ganacsatadu ku warceliyaan ganacsatada inteeda kale ee aan kulanka goobjoogga ahayn. Wararka ugu dambeeyey aan saaka helayno ayaa ku warramaya in ganacsatada gobolka Banaadir ay maanta ku madalsan yihiin kulan ay ku yeeshaan dekedda Muqdisho, kaas oo ay ugu arrinsanayaan khilaafka kala dhexeeya xukuumadda.